Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddex. Casharkeenna maanta waa casharka toddobaad oo ka hadlayo sida lagu helo guryaha, waxbarashada iyo nabadda. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubkii saddexaad ee ahaa baahida qoyska. Casharkan kii ka horreeyey ee lixaad waxa aan kusoo baranay sida lagu dabooli karo baahida qoyska. Casharkaas oo aan kusoo qaadanay laba ka mid ah baahiyaha ugu muhiimsan ee ay bini aadamku leeyihiin oo kala ahaa cuntada iyo biyaha. Waxaan kaloo soo baranay sida aan ku helno cunto iyo meelaha aan ka helno, sidoo kaleeto ilaha biyaha laga helo kuwa ugu muhiimsan, iyo waxaan soo qaadanay mid ka mid ah sawirka ilaha biyaha. Casharkeenna toddobaad ee maanta waxa uu ka hadlayaa sida lagu helo guryaha. Maadaama guriga uu ka mid yahay baahiyaha ay leeyihiin qoyska, waxaan arki doonaa sida lagu helo guryaha, sidoo kale sida lagu helo waxbarashada, iyo si la mid ah sida lagu helo nabadda. Waa midka ugu horeeya, guryaha iyo sida lagu helo. Siyaabo kala duwan ayaa ay dadku ku helaan guryaha. Dadka qaybo ka mid ah iyaga ayaa dhista guryaha ay degan yihiin, nooc kasta ha ahaadee. Dadka qaarna waxa ay ku nool yihiin guryo kira ah oo ay bil kasta lacag ka bixiyaan. Halkan waxaa inoogu qoran siyaabo kala duwan ama qaabab kala duwan ayaa ay dadku ku helaan guryaha. Guryaha ay dadku degan yihiin waxa ay ku helaan siyaabo kala duwan ama qaabab kala duwan. Dadka qayb ka mid ah iyaga ayaa dhista guryaha. Dadka qayb ka mid ah iyaga ayaa dhista guryaha ay degan yihiin, nooc kasta ha ahaadeen guryahaas, ama ha ahaadeen guryo qaali ah, ama ha ahaadeen kuwo dhexdhexaad ah, sidoo kaleeto ha ahaadeen guryo aada u raqiis ah. Nooc walba ha ahaadeen guryahaas, iyaga ayaa dhista. Qaybta labaad, dadka qayb ka mid ah waxa ay ku nool yihiin guryo kiro ah. Dadka qayb ka mid ah ayaa waxa ay ku nool yihiin guryo kiro ah oo ay bil kasta lacag ka bixiyaan. Guryaha kirada ah waa guryo ay dad kale leeyihiin, kadibna qoys baa soo dega, qoyskaas ayaa laga kireeyaa ama laga ijaartaa, oo bil kasta waxa ay bixiyaan qiimo go-an oo lagula heshiiyey. Halkan marka waxaan ku aragnay guryaha in lagu helo qaabab kala duwan, laakiin kow qaabka lagu helo waxaa ka mid ah dadku inay lacag helaan oo ay boos gataan, kadibna guri ay ka dhistaan, gurigaas si xornimo leh ay ugu noolaadaan ama u deganaadaan. Nooc walba marka ha ahaado guri qaali ah ama guri raqiis ah, ama ha ahaado dhismaha ama qaabka uu u samaysan yahay ha kala duwanaado. Si la mid ah, dadka qaar waxa ay ku nool yihiin guryo kiro ah ama ijaar ah oo ay bil kasta ka bixiyaan lacag. Dadka qaar ma haystaan lacag ay guri ku dhistaan, balse waxa ay heli karaan guryo dad kale ay dhisteen in ay kireystaan oo ay degaan, kadibna ay lacag ka bixiyaan. Waxbarashada sidee lagu helaa? Waa mid ka mid a baahiyaha ay dadku leeyihiin. Waa in dowladda iyo dadweynaha ay iska kaashadaan bixinta adeega waxbarasho ee ay ubadkeennu u baahan yihiin. Dowladda iyo dadweynaha ayaa waxaa laga rabaa inay iska caawiyaan oo ay iska kaashadaan in la helo adeeg waxbarasho oo ay caruurta u baahan yihiin oo ay ka faa'iidaystaan, halkaas ay ka helaan aqoon. Gobollada qaar waxaa laga helayaa dugsiyo ay dowladdu leedahay oo bixiya adeeg waxbarasho oo lacag la-aan ah. Gobollada dalkeena qayb ka mid ah ayaa waxaa laga helaa dugsiyo wax lagu barto oo maadooyin kala duwan lagu barto oo ay dowladdu leedahay oo aan ardayda laga qaadin wax lacag ah. Halkaas waxay ka helaan marka waxbarasho lacag la-aan ah. Waa qayb ka mid ah sida ay ardaydu ku helaan waxbarashada ama adeega waxbarashada. Sidoo kale waxaa jiro dugsiyo si gaar ah loo leeyahay oo bixiya adeeg waxbarasho. Waxaa laga heli karaa dalkeena waxbarasho kala duwan oo heer kasta ah.
Si la mid ah, waddankeenna waxaa ka jiro dugsiyo gaar loo leeyahay, dugsiyo si gaar ah loo leeyahay. Dugsiyadaas marka dad baa dhistay oo waxay bixiyaan adeeg waxbarasho, laakiin adeegaas waxbarasho ma aha mid lacag la'aan ah, oo ardayga marka la fariisinayo fasalka waxaa laga rabaa inuu lacag bixiyo diiwaangelina, bil kasta waxaa laga rabaa inuu lacag bixiyo buugaagta iskuulka inuu gato. Waxbarashadaas marka waxaa leh dugsiyo gaar loo leeyahay oo adeeg waxbarasho bixiyo, balse adeegaas waa lacag. Waxaa laga heli karaa dalkeena waxbarasho kala duwan oo heer kasta. Dalkeena waxaa laga heli karaa waxbarasho kala duwan. Tusaale, waxaa laga heli karaa dugsi qur'aan, waxaa laga heli karaa dugsi hoose, waxaa laga heli karaa dugsi dhexe, dugsi sare iyo jaamacad. Heerarkaas kala duwan oo dhan dalkeenna waa laga helaa iyo gobollada dalkeennaba waa laga helaa, waxaana ka faa'iidaysto arday kala duwan. Qaybtan iyaduna waxa ay ka hadlaysaa sidee ku heli karnaa nabad, maadaama nabaddu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay bini aadamku ku nool yihiin ama ay u baahan yihiin. Haddaba sideen ku helnaa nabad? Ciidamada qalabka sida ayaa qayb ka qaata sugidda nabadgelyada dalka, iyagoo kaashanayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Nabaddu waa qaali, waxaana u baahan cid kasta. Halkan marka waxaan ku baranaynaa nabad markii la rabo in la helo, ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ayaa qayb ka qaato, ha ahaadaan kuwa booliska, ha ahaadaan milatariga, ha ahaadaan askarta, ayaa waxay qayb ka qaataan in la helo nabadgelyo ama la helo nabad. Nabaddaas oo ay u baahan yihiin dadka oo dhan, iyagoo kaashanayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maadaama ciidamadii ay ammaanka ilaalinayeen oo dadka ammaankooda ama nabadgelyadooda ay ilaalinayeen, keligood waxba ma qaban karaan ilaa ay kaashadaan bulshada. Sidee bay marka u kaashanayaan bulshada? Tusaale, bulshadu hadday aragto waxyaabo halis ku ah nafta bini aadamka oo ay ku shaqo leeyihiin ciidamada, waxa ay u wacayaan ciidamada qalabka sida ama booliska. Ciidamadaasaa marka waxay ka badbaadinayaan dadka waxyaabahaas halista ah. Haddii ay arkaan tuugo xaafadda soo gashay oo rabta dadka inay dhacaan xoolahooda, naftooda ay waxyeelo gaarsiiyaan, oo ay wacaan ama ay gaarsiiyaan saldhigga ugu dhow ee ciidamada ay leeyihiin, halkaas waxaa ka dhalan kara iskaashi bulshada iyo ciidamada dhexdooda ah. Sidaasna waxaa lagu heli karaa waxbarasho, waxaa lagu heli karaa nabad si ay dadku u badbaadaan. Nabaddu waa qaali. Nabaddu marka waa shay qaali ah oo cid walba ay u baahan tahay, waana wax ay u baahan yihiin cid kastaa u baahan. Ha yaraado qofka ama ha weynaado, ha ahaado qof lacag haysta ama faqiir ha ahaado, qof walba oo nool oo dalka joogo waxa uu u baahan yahay in uu ka faa'iidaysto ama uu helo nabad. Waa arrin fiican in aan ka qayb qaadanno sugidda nabadgelyada, waana in aan ku dadaalno nabadgelyada. Waxaa wanaagsan in aan qayb ka noqonno, maadaama aan bulshadii nahay annaga oo ardaydii aad tihiin, waa in aad qayb ka qaadataan nabadgelyada dalka. Waad ka qayb qaadan kartaan, waana ku dadaali kartaan in aan nabad helno, maadaama aan kaashanayno ciidamada qalabka sida ama ciidamada dowladda aan kaashanayno, oo wixii halis ah ama wixii hantideenna ama nafteenna ku xadgudbaayo in aan gaarsiino ayaan heli karnaa si aan u helno nabadgelyo. Halkan marka waxaan kusoo baranay saddex baahi oo ka mid ah baahiyaha bini aadamku ay leeyihiin iyo sida lagu helo. Waxay ahaayeen guryaha, waxbarashada iyo nabadda. Koow, guryaha iyo sida lagu helo. Siyaabo kala duwan ama qaabab kala duwan ayaa lagu helaa guryaha. Dadka qayb ka mid ah iyaga ayaa dhista guryaha, kadibna waa ay degaan. Guryahaas ay degan yihiin oo ay dhisteen waxay u egyihiin nooc walba. Qaar baa qurux badan, qaar waa dhexdhexaad, qaarna way ka raqiisan yihiin kuwaas oo way ka duwan yihiin. Dadka qaarna waxa ay ku nool yihiin guryo kiro ah oo way ijaartaan, bil kastana waxa ay ka bixiyaan lacag. Guryahaas waxaa iskale dad kale, dad baa kiraysto oo dego, kadibna bil kasta ayay lacag ku dhiibaan. Sidoo kale waxaan soo aragnay waxbarashada iyo sida lagu helo.
Dowladda iyo dadweynaha ayaa iska kaashada bixinta adeega waxbarashada. Dowladda iyo dadweynaha waxay sameynayaan iscaawinaad ama iskaashi si ay caruurta yaryar iyo dadka ku nool dalkeenna ay u helaan adeeg waxbarasho. Gobollada qaar waxaa laga helayaa dugsiyo ay dowladdu leedahay oo bixiyo adeeg waxbarasho oo lacag la'aan ah. Gobollada dalkeenna qaybo ka mid ah ayaa waxaa laga helaa dugsiyo ama iskuullo wax lagu barto oo ay dowladdu leedahay. Iskuulladaas ama dugsiyadaas waxaa lagu bixiyaa adeeg waxbarasho oo lacag la'aan ah. Ardaygu wuu imaadaa, waxbuu ka bartaa, wax lacag ahna lagama qaado. Sidoo kaleeto waxaa jira dugsiyo gaar loo leeyahay oo waxaa iskale dad baa si gaara ule dugsiyadaas, arday baa dhigato, laakiin ardaydaas waxaa laga qaadaa lacag. Dalkeenna marka waxaa laga heli karaa waxbarasho kala duwan oo heer kasta ah, sida dugsigii qur-aanka, dugsigii hoose iskuulka, dugsiga dhexe, dugsiga sare iyo weliba jaamacadda. Halkan waxaa noogu xusan mid ka mid ah baahiyaha ay bini aadamku leeyihiin oo ah nabadda. Haddaba sideen ku heli karnaa nabad? Ciidamada qalabka sida ayaa qayb ka qaata sugidda nabadgelyada. In nabadgelyo la helo waxaa qayb ka ah ciidamada, iyagoo kaashanaya marka bulshada. Wixii ay bulshada aragto oo dhib ah waxay gaarsiinayaan ciidamada, ciidamadiina waxay wax ka qabanayaan halistaas, oo sidaas marka waxaa ku dhacaya iskaashi si ay dadku u helaan nabadgelyo ay ku noolaadaan. Nabaddu waa qaali, waxaana u baahan cid kasta, cid kastaa u baahan, yar iyo weyn waxay u baahan yihiin nabad. Waa arrin fiican marka in aan qayb ka qaadano annaga bulsho haddaan nahay sugidda ammaanka ama helidda nabadgelyo in aan helno annagoo kaashanayna marka ciidamada, waana in aan ku dadaalno nabadgelyada. Casharkeeni maanta oo aan kusoo qaadanay marka sida lagu heli karo nabadgelyo, lagu heli karo waxbarasho ama lagu heli karo guryo ayaa halkaas noogu eg. Halkan waxaan ka gudagelaynaa marka waxqabadkii koowaad ee casharkeenna. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: waxa aad goobo gelisaa xarafka weerta saxda ah. Dadka saboolka ah, yacni waan dadka aan lacagta haysanin, oo dadka saboolka ah iyaga ayaa guryaha ba gata, ta dhista, ja kiraysta. Dadka aan lacag badan haysanin oo iska saboolka ah guryaha iyaga miyaa gata, mase iyagaa dhista, mise iyagaa kiraysta? Jawaabta saxda ah xarafkeeda ayaad goobo gelinaysaa. Sugidda, su-aasha labaad, sugidda ammaanka waxaa qayb ka qaata ba gaadiidka, ta ciidamada ammaanka, ja midna. Sugidda ammaanka waxaa qayb ka qaata, saddexdan jawaabood midda saxda ah ayaad goobo gelinaysaa. Waa gaadiidka, ciidamada ammaanka, midnaba kama qayb qaata. Su-aasha labaad, koox koox aan uga wada doodna ardayay labadan qodob ee soo socda. Koow, qiimaha nabadgelyada ay leedahay. Maadaama nabad aan u baahannahay, qiimo intee la-eg ayay leedahay nabadgelyada? Qodobka labaad waa kaalinta bulshada ee nabadda. Kaalin intee la-eg ayay ku leedahay bulshada in nabad la helo ama ay nabadgelyo dadku ku noolaadaan? Intaas waxaa noogu eg waxqabadka koowaad. Halkan waxaan ka gudagelaynaa layli guud oo cutubkeennii saddexaad ee baahida qoyska ayaa halkaas noogu dhammaaday. Casharadii kala duwanaa ee aan ku soo qaadanay ayaan halkan waxaan ka gudagelaynaa su-aalo ama weydiimo ku saabsan casharkaas. Su-aasha ugu horeysa waxa ay leedahay: waxa aan ku buuxinayaa meesha bannaan ereyga ku habboon. Guryaha waxa ay naga celiyaan, waxbaa ka maqan iyo wax kalaa ka maqan. Waxtar iyo faa'iido ayay noo leeyihiin guryaha. Marka guryahaas waxa ay naga celiyaan, hal erey baa ka maqan iyo waxa kale oo ay naga celiyaan waa sheegay. Tusaale ahaan, maadaama aan hore usoo qaadanay, halkan waxaa noo qoran guryaha waxay naga celiyaan dhaxanta. Waa mid ka mid ah faa'iidooyinka ay leeyihiin guryaha. Sidoo kaleeto waxa ay naga celiyaan kulaylka qoraxda. Kulaylka Labadaas waxa ay ka mid yihiin waxtarka ay leeyihiin guryaha. Waxay naga celiyaan kow dhaxanta, sidoo kaleeto waxay naga celiyaan kulaylka qoraxda. Midda labaad, waxa aan u baahannahay dhar si aan waxbaa ka maqan jirkeenna. Haddaba horey baan usoo qaadanay, waxaan u baahannahay dhar si aan ugu daboolno, si aan ugu daboolno jirkeenna. Su-aasha kale waxay leedahay ammaanka xaafadda waxaa suga nabadgelyada ama nabadda ay xaafadda u baahan tahay ama dadku ay u baahan yihiin waxaa suga oo ilaaliya oo qayb ka qaata waxay ahaayeen laba qayb. Koow, waxay ahaayeen ciidamada iyo bulshada. Labadaas ayaa qayb ka qaata, waa ciidamada iyo bulshada oo iskaashanaya. Su-aasha kale waxay leedahay xoolaha iyo beeraha waxa aan ka helnaa, xoolaha aan dhaqanno iyo beeraha aan beeranno waxa aan ka helnaa, waxaan ka helnaa manaafacaad. Waxaan ka helnaa manaafacaad, yacni beerihiina waxaan ka helaynay dalagyo iyo miro, xoolihiina waxaan ka helaynay cad iyo caano. Ta waxay leedahay waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama khalad weeraha hortooda. Weerahan soo socda hortooda waxaad ku qortaa sax ama qalad. Dharku waxa uu naga celiyaa dhaxanta iyo kulaylka. Dharku waxa uu naga celiyaa dhaxanta iyo kulaylka, waana jawaab sax ah. Labo, waxbarashadu waa baahida koowaad ee aan leenahay. Markii la fiiriyo baahiyaha bini aadamku ay leeyihiin, waxbarashada ayaa baahida koowaad ah. Casharadeenii sidaas miyaan kusoo barannay? Jawaabtu waa qalad, oo waxbarashadu ma aha waa baahida koowaad aan leenahay. Xoolaha, su-aasha saddexaad waxay leedahay xoolaha waxa aynu ka helnaa cad iyo caano. Xoolaha waxaan ka helnaa hilib iyo caano, waana jawaabta saxda ah. Ja, waxa aad qeexdaa waxa loo yaqaano baahida qoyska. Maadaama aan casharkii koowaad kusoo baranay, jawaabta su-aashan waxa ay noqonaysaa baahida qoyska waa wax kasta oo ay u baahan yihiin qoyska ama bulshada meel wada degan, sida cuntada, biyaha, daawada, dharka, guryaha iyo waxbarashada. Intaas ayaa waxaa la isku dhahaa baahida qoyska. Su-aasha u dambeysa ee layligeena guud maanta waxa ay leedahay waxa aad sharaxdaa halka ay dadku biyaha ka helaan. Waxaad sheegtaa meelaha ama ilaha kala duwan ee ay dadku biyaha ka helaan. Jawaabteeduna waxa ay tahay waxa ay ka helaan dadka biyaha meelo kala duwan ayay dadku ka helaan, sida ceelasha, webiyada, waraha, baraakadaha iyo meelo kaloo kala duwan. Laakiin inta ugu muhiimsan waa intaas. Cutubkeennii saddexaad ee baahida qoyska ayaa maanta intaas noogu dhammaaday. Aad baad u mahadsan tihiin ardaye.